Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kusoo dhowaada MHTV. Waa maalinimo Khamiis ah, 30-ka Luuliya 2026-da, 15-ka Safar 1448 Hijriyada. Wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo weerar culus ku qaaday Iiraan kadib duqeyn lagu bartilmaameedsaday saldhigyo uu ku leeyahay Urdun. Dagaalka Bariga Dhexe oo ku sii fidaya Masar iyo Ciraaq. Dagaalka Ruushka iyo Yukrein oo sii xoogaystay. Poland oo diyaaradaha dagaalka hawada gelisay kadib qalab aan la aqoonsan oo lagu arkay hawada Poland. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijkeena maanta. Wararkeena maanta waxaan ku bilaabaynaa Maraykanka oo weerar culus ku qaaday Iiraan kadib duqeymo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo uu ku leeyahay Urdun. Ciidamada Maraykanka ayaa qaaday weeraro xooggan oo lagu beegsaday xarumo ciidan iyo saldhigyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Weerarkani oo socday ku dhowaad 2 saacadood ayaa yimid kadib weeraro lagu qaaday saldhigyada Maraykanka uu leeyahay oo ku yaalo Urdun. Sidoo kale waxaa jiro duqeymo lagu beegsaday kooxaha ay taageerto Iiraan oo ku sugan Ciraaq, taasi oo sare u qaaday xiisadda gobolka. Warka labaad ee xiisaha leh barnaamijkeena waxa uu noqon doonaa dagaalka Bariga Dhexe oo ku sii fidayo Masar iyo Ciraaq. Wararka laga helayo gobolka ayaa sheegaya in markab Maraykanka leeyahay lagu weeraray agagaarka dekedda Dimyaad ee Masar, halka Sacuudigana uu si muuqata uga qayb qaatay howlgallada ka dhanka ah kooxaha ay taageerto Iiraan oo ku sugan Ciraaq. Xiisadda sii kordhaysa ayaa saameyn ku yeelatay suuqyada caalamka, iyadoo qiimaha shidaalkana uu sare u kacay. Sidoo kale dagaalka Ruushka iyo Yukrein ayaa sii xoogaysanaya. Ruushka ayaa kordhiyey weerarada uu ku hayo Yukrein, isaga oo adeegsaday gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Magaalada Kiyef ayaa ka mid noqotay meelaha ugu daran ee lagu beegsaday gantaalaha Ruushka, waxaana ku dhintay dad rayid ah oo ay ku jiraan carruur. Madaxweyne Zelenski ayaa ka digay in dalkiisu wajahayo weeraro hor leh oo ballaaran. Sidoo kale Poland ayaa diyaaradaha dagaalka hawada gelisay kadib qalab aan la aqoonsanin oo lagu arkay hawada. Poland ayaa qaaday tillaabooyin degdeg ah oo lagu sugayo amniga hawadeeda kadib markii la arkay shay aan la aqoonsan oo ku soo dhowaaday xuduudaha dalka. Qaramada Midoobay ayaa iyana ka digtay dagaalka ka socdo gobolka Badda Madow uu saameyn ku yeelan karo qiimaha cunnada iyo shidaalka adduunka. Isku soo wada duube, labada dagaal ee ka socdo Bariga Dhexe iyo Yurubta Bari ayaa muujinaya in xaaladda amni ee caalamka ay sii cakirmayso. Khubaradu waxa ay ka digayaan in haddii xiisaddaasi ay sii socoto ay saameyn weyn ku yeelan karaan dhaqaalaha adduunka, qiimaha shidaalka iyo nolosha malaayiin qof. Wararkeenii maanta waa naga intaa. Tan iyo inta aan ku kulmayno barnaamij kale, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.